Gudoomiye, asxaabta mucaaridka iyo badi bulshada idi dhaliisha ee ururkiina waxay halhays ahaan u soo qaataan in ururkiina uu dhabartaabasho uu ka haysto dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha oo wasiirkiisii gaadiidka uu soo dhabartaabtay. Eedeyntaa ururkiina maxaa iskaga difaacaysaa?
Cid dowladu garab taagina maydaan arag, cid maaragtay dee odhanaysa ama maaragtay dee ama lasoo magacabeyna maanaan maqlano. Wallaahi rajo weyn baanu qabnaa, rajo weyn, aad weyn baanu qabnaa. Ilaah baa dee rajada haya, laakiin rajo weyn baan runtii qabnaa. Annagu waxaanu aaminsannahay dadaal fiican baanu wadnaa. Dadka waxa weeyaan wax ku kala dooran mayno annagu dadka, maxay tahay, qabiil. Waxaan ku dooranayna inaanu barnaamijka siyaasadeedkayga ka dhaadhicino, afkaartaydaanu maaragtay dee aanu dadka ugu soo bandhigno. Kabacdi dabeetana dadka aanu dooranno dad aan multiple nation oo kala duwan oo maaragtay ummadda noocyadoodii kala duwanaaya. Si fiican baana nagu socotaa. Maalin walba shir baan ku jirnaa, maalin walba waxa weeyaan hawl baan wadnaa. Dadka markaa intaanu anagu ka war hayno 90% dad fiican oo maaragtay commitmentkooda aad wanaagsan yahay ayaanu haynaa. Waxaananu doonaynaa isbeddel fiican insha Allah inaanu keenno haddii la idhaahdo oo.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi ahna wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Horn Cable, ayaa ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxa uu ka hadlay muddo kordhintii ay dhowaan sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Sidoo kale Cumar Shucayb Maxamed waxa uu ka hadlay wararka maalmihii u dambeeyey social mediaha ku jiray ee la xidhiidhay in ururkoogu dhabartaabasho ka haysto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Horta muddo kordhin oo dhani waad og tahay oo cid jeceli ma jirto. Laakiin labada muddo kordhinood way kala duwanaayeen. Ta madaxweynaha oo kale dee 2 sano way iska macquul ba ahayd, waa la garanaya inay 2 sano amba maaragtay dee intaa la kordhinayo. Ta guurtu laakiinse waxay ahayd runtii waxay ahayd maaragtay aad iyo aad dadku dee ula wada yaabeen. Annagu kawaabari ahaana dee bulshadaas ma la mid nahay runtii. Waxa weeyaan anagu maanaan jeclaysan muddo kordhinta teeramka dhan ah ee guurtadu ay maaragtay dee ay ku dhawaaqday. Runtii mana fiicnayn. Dee waxay ahayd inaan xeerarkeennii iyo waxaynii dib inta loo nidaamiyo, dabeetana dee doorashadii la galo guurtida. Markaas sanad haddii muddo kordhintu dee waa la garanayo madaxweynaha xilliga ka dambeynayaan ha ka dambeeyaan, laakiin macquul may ahayn 5 sano oo teeraman kordhisanay. Arrintaasi runtii arrin dadkao dhan ka wada yaabisa bay ahayd, arrin aad runtii macquulana may ahayn runtii. Waddankeenana wuxuu u baahan yahay run haddaad doonayso inaynu xagga shuruucda ile waxaan waxay ku xidhan yihiin oo lagu marmarsoonaya sanad walba waxa weeyaan shuruucdii waddanka ayaan dhammaystirnayn baa lagu odhanayaa, oo tii doorashooyinka guurta lagu dhamays lagu maaragtay lagu dooran lahaa baan dhammaystirnayn. Marka waxaan u baahannahay inaynu si waddankeenu smooth ugu socdo oo mar walba dimuqraadiyadda iyo waxaanaynu qaadanay bay kasoo horjeedaa muddo kordhin oo dhani, ama mid madaxweyne ha ahaato ama mid guurti ha ahaato. Haddii laakiinse waxaynan eerna diyaarsanno, dee waxaan aaminsanahay inuu doorasho walba xilligeeda lagu qaban karayo. Annaguna maadaama nahay dee maaragtay dee urura iminka doonaya inay dee hoggaanka yimaadaan, ma rabno inuu dadka practical fiican aan u horseedno. Waxaanu teergarayn doonaa insha Allah bidnillahi kariim inaynu wixii shuruuc ah inaynu saxno oo dabeetana maaragtay ay noqoto doorasho walibana xilligeeda iyo waqtigeeda lagu qabtay ku hagaagto. Marka taa guurtada runtii anigu arrin aadaan ula yaabay bay ka mid ahay shakhsiyan.
Waa tahay guddoomiye, ururkiinu laba maraaxil ayaad hadda kasoo gudubteen oo ahayd tii ururada, maraaxilkii saddexaad baa idin harsan. Haddii ururkiinu maraaxilkaa saddexaad uu ka soo baxood xisbi qaran noqotaan, maxaad laga odhan karaa Waaberi uu kaga duwanaan karaa asxaabta hadda la bedelayo?
Horta maraaxiladii kii labaad baan horta ku jirnaa iminka, oo maraaxilkii labaad baa iminka ayaa lagu jiraa. Maraaxilkaa labaad ee lagu jiraa waxa weeyaan waxna way soo dhammaadeen, waxna way harsan yihiin. Marka waxaa harsan waxaa ka mid ah iminka in dadkii registrationka loo sameeyey goobahoodii in la keeno, 1000kii qof lixdii gobol baana laga rabaa. Annagu kawaaberihaan marka horeba barnaamijkaygu caddaa, waxala barnaamij aanu samaynay bay ku cad yihiin. Haddii ay tahay markaanu soo baxno wax lagu maamulayo maarata xisbiga, mar walba waxaan doonaynaa asxaabtii hore jirtay. Waxa meeshana keenay waxa weeye inaanu ka bedelno asxaabtii hore jirtay habkii wixii ka khaldanaa, inaanu anaguna wixii inaanu saxno, inaanu doorano dadkii dhalinyarta ee aqoon-yahanka.
Annagu hawsha ma wadno, barnaamij siyaasadeedna iskamaana soo samaynin. Barnaamijka siyaasadeed waxaanu ka qayb gelinay dadkii stakeholderska ahaa ee dhalinyarta ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee contributionka lahaa, dadkii qareennada ahaa, hawshay wax walboodayay. Marka wax waliba barnaamijkayga ayay ku cad yihiin, kaasaanaanu hirgelin doonaa insha Allah. Kaanu doonayna inaynu hirgelinana waxa weeyaan barnaamij siyaasadeedka aanu dadka usoo bandhignay sida maalinta dhida shirweynaha la socoteen. Marka kaasaan insha Allah ku hogaamin doonaa hadduu Ilaahayna soo saaro. Dadkana waxaan Ilahay uga rajeynayaa inuu u soo saaro urur amba xisbi maaragtay insha Allah wax badan dadku ay ku raystaan oo ka bedela habkan iyo nidaamkan imika aynu soconno ee jahwareerka.
Gudoomiye, asxaabta mucaaridka iyo badi bulshada idi dhaliisha ururkiina waxay halhays ahaan u soo qaataan in ururkiina uu dhabartaabasho uu ka haysto dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha oo wasiirkiisi gaadiidka uu soo dhabartaabtay. Eedeyntaa ururkiina maxaa iskaga difaacaysaan?
Niyo horta arrinka aad sheegayso dee horta waa anugu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaan ahay. Madaxweyne Muuse Biixi beriis kahay dambeysay garan maayo, dhabartaabashiiska dee horta beriis kahay dambeysay garan maayo. Marka taas waxaan u qabaa inay tahay uun maaragtay dee malaawaal dadku ay iska malaawaalaan. Ururkanna dadku way og yihiin dadkii aasaasay iyo siday u socoto. Cid dowladu garab taagina maydaan arag, cid maaragtay dee odhanaysa ama maaragtay dee ama lasoo magacbayna maanaan maqal. Anagu ummadda waan soo wada dhaweynaynaa in cid waliba maaragtay dee ka soo qayb gasho ururka. Laakiin arrinka aad sheegaysaad leedahay madaxweyne idin soo dhabar taabtay, warkan iyo anagu ma hayno, idinkaa sheegi doona ku aragteen.
Ugu dambeyntii, rajayntee leeg baad qabtaan in ururkiinaas uu xisbi qaran ka noqdo Somaliland?
Wallaahi rajo weyn baanu qabnaa, rajo weyn aad u weyn baanu qabnaa. Ilaah baa dee rajada haya, laakiin rajo weyn baan runtii qabnaa. Annagu waxaanu aaminsannahay dadaal fiican baanu wadnaa. Dadka waxa weeyaan wax ku kala dooran mayno annagu dadka maxay tahay qabiil. Waxaan ku dooranayna inaanu barnaamijka siyaasadeedkayga ka dhaadhicino, afkaartaydaanu maaragtay dee aanu dadka ugu soo bandhigno. Kabacdi dabeetana dadka aanu dooranno dad aan multiple nation oo kala duwan oo maaragtay ummadda noocyadoodii kala duwanaaya. Si fiican baana nagu socotaa. Maalin walba shir baan ku jirnaa, maalin walba waxa weeyaan hawl baan wadnaa. Dadka markaa intaanu anagu ka war hayno 90% dad fiican oo maaragtay commitmentkooda aad wanaagsan yahay baan ayaanu haynaa. Waxaananu doonaynaa isbeddel fiican insha Allah inaanu keenno haddii Ilaah idhaahdo oo.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.